Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay wuxuu ina yidhi taariikhda barta si cibro aynu wax ku qaadano, aynu u ogaano wixii hore dhacay iyo sidii aynu waxa wanaagsan ee hore u dhacay aynu samayn lahayn, waxa xun ee hore u dhacayna aynu ka badbaadi lahayn. Waa caqliga laguu sheegaya, waa inta caqligu maaha inaad maqaaxi fadhiisato dadka caydo oo aad iska dhigto aftahan maaha. Waa waxa sidee baan cadaab uga badbaadi karaa? Waa caqli, waa qof wax yaqaan qofkaas. Ficil kalaan samaynaya aakhira muxuu iga jaraya, adduunkana muxuu iga jaraya? Waa caqliga. Marka mar kasta oo cilmi iiga kordho taariikhda Soomaaliya, waxaan ogaadaa in gumaystuhu uu dhabarka ka jebiyey bulshada Soomaaliyeed, si weyn uga jebiyey. Tusaalaha kaliya ee aan odhan aan maanta magacaabi karaa waxa weeye wuxuu kaga tegey waddanka niman jaahiliinaha uu isagu tababaray, gumaystayaasha ama Talyaani ha ahaadaan ama Ingiriis ha ahaadaan, gumaysigu ay isagu tababareen oo markoodii horena miyi ku dhashay, miyigu inkastaanu ceeb ahayn, haddana aaminsanaa ninkan diyaaradaha kiciyey hubka haysta inuu ka wanaagsan yahay. Waxaanay hore u arag, ay aaladihii ay arkeen ay la yaabeen, markaa aaminay. Ma ilaa maantana waddanku wuxuu kasoo kaban laaya waa halka. Marka xalka ugu fiican waxa weeye in dhalinyarada imika la tababaro, 14 jir, 15 jir ka yar la tababaro oo la baro ta ugu horeysa taariikhdooda la baro. Ay dhibaatooyinkaasaa dhacay, sidaasaana u dhaceen, dadkaasaana mas'uul ka ahaa, sidee baanay u dhicin, sidii aanay u dhicin mustaqbalka habkan mara, habkan ayayn maraynaa, sidaad u maraysana waa taa, go'aanka sida loo gaara waa sidaa, taa la baro oon ahayn. Haddii kale de waxay ku jiraysa taygaa la wada xidhanayo, madaxa yar wax la wada saaranayo, waxaa idaacadda ku jira laga wada sii sheekeynayo, halkaa lagu dhaafayo. Damiir xumadaas ayay gaadhaysaa. Ta ugu horeysaana waxa weeye waa waddanka jaahilnimo oo ayaa burburisay. Dadka badankiisa burburiyeyna waa shacibka, waayo xaqdarradii bay ka aamuseen, iyagoo og waddanka in xaqdarra ka jirto ilaa maanta ay jirto. Rajada kale aynu leenahay, rajada keliya aynu leenahay waxa weeye ciyaalka yaryar, 15 jir ka yar, in kuwaa la tababaro, oo haddii kale kuwan lagu sii daayo iyaguna saasun bay usii wadayaan sheekadii gumaystaha. Saraakiishii hore, saraakiisha waxaan eegay hadalladoodaan eegay, mid aan intuu qalad sameeyey weliba ma ogaba, iyagoo 80 jiraa, 70 jiraa, ma oga qaladkii ay sameeyeen ay ummadda ka galeen. Waxay uga sheekeynayaan si yar oo aan damiir lahayn. Marka waxaa jirta waxa la yidhaahdo qofka markuu maskaxda cilmi nafsigiisu aanu buuxin, waxaa ku dhacaa wax wuxuu sameeyo ma dareemo inuu dambiile yahay, ma dareemo. Kelmadda Soomaali waxay ku noqonaysaa ma garanayo, laakiin ma dareemayo inuu wuxuu sameeyey, wuxuu ku sii adkaysanaya wixii hore uu sameeyey. Laakiin qofka maskaxdiisu caafimaadka ay qabtaa wuxuu war niyow waa iga hoostay, raali noqda, waa laiga hoostay, iga raali noqda, qaladaadka annagaa samaynay. Weli ma arag Somaliland oo dib u sheegaysa wixii dhacay. Tusaale ahaan way kusii socotaaba arrintan Laascaanood oo kale, arrinta muxuu ahaayey kala degitaanka madaxnimada oo kale, doorasho qabasho la'aanta oo kale, waa kuwa ugu yar aan soo sheegay, shaqa abuur la'aanta oo kale, ciyaalkii yaraa shaqa loo abuurahayn, dad waaweyn meesha ku dhegan yihiin oo dowladihii hore kasoo qayb galay waddanka burburiyey, bulshada burburiyey. Marka dadka burburiyeyna waa dadkaa weeye, dadka gacanta weyn siiyena waa shacabka. Rajada kaliya leena waxa weye ciyaalka la tababaro oo lagu tabcay kuwaas oo waqti la geliyo.